Rabno dadka inay shak galo ma rabno. Codsiga marka AJ Family waxaa ka dambeeyey in aanay AJ wada hadalnay oo isoo wacay WhatsAppkiisa, waa qoraal u qoray, isna wuuna isoo wacay, waa wada hadalnay. Markii aan wada hadalnay, si qurux badan oo ila hadlay. Marka waxaan jeclaystay in caawa salaada cisho wixii ka dambeeya xilliga Muqdisho, maybe 2 saac wixii ka dambeeya noqon doontaa, inaan live soo galo, isagana live uu soo galo, halkan aan isku qabanno, kadibna AJ Family iyo aniga aan si qoto dheer uga hadalno arrinta hooyo.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashii Ruumi Channel وإن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada فيديو cusub, maalin cusub iyo walaashiina dib iskugu inagu soo laabatay. Marmarba bahasha ii goysaa. Maalin wacan baa ina leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan sida anigu caafimaad qabo. Videogan ma rabo inuu dheeraado ama inagu dheeraado. Waxa aan aad iyo aad horta bishaara ina leeyahay Soomaaliyey, arrinkii lagu wareersanaa, dad badan ay ku dambaabeen, dad badan ay ku dhex lumeen, dad badan interest ay ka raadiyeen, dad badan hadduu noqon lahaa YouTube, hadduu noqon lahaa, dad badan uu qasay oo lagu dhex wareeray. Waxaa soo dhexgalay aqiiran programkii ayaamahan aawadnay AJ Family iyo maamadii sheegatay inay AJ ay dhashay ama baadi ay ka maqan tahay. Waxaa soo dhexgalay aqiiran markii ugu dambeysay wiilkii ahaa Ilintir Cabdicasiis Really, oon aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu programkan uu qeyb ka noqdo, soona dhexgalo labada family. Haba ahaatee mar laisku baaba-ay oo waxba aan laysku reeban, ilaa ay noqotay geedka gaartid miro kasoo guro inay tiraahdo maamada uu AJ hadda uu leeyahay waa hooyadee. Haddaba maxayay dani ugu jirtaa inuu Cabdicasiis kasoo qayb galo programkan? Waxay dani ugu jirtaa nin walba oo raba inuu xaliyo programka maanta miiska saara, nin walba oo raba inuu xaliyo hooyadaas ooyeyso oo 30-ka sano ilmaha uu ka maqan yahay iyo wiilkan cirdigiisa iyo faamiligiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo tolkiisa loo gafay. Yacni qofna wuxuu ka dhigayaa qof banaanka jooga oo aan ahayn qofkii la moodayo waa AJ. Qofna wuxuu noqonayaa maamadii oo iyadana qanacday. Anagoo dhanna danbaa noogu jirto maamada ooyeysa in la qanciyo ee ay qanacdo. Xali video waa inii soo daayay maamadii AJ dhashay ee la joogtay oo qancinaysa maamadii kale. Beenna ma wanaagsanee, si qof bini aadana loo qanciyo ayay u qancisa, ilaa ay tiri: "Kitaab baan gacanteydii ku hayaa, Qur-aankana waa dhameeyey, tafsiirkana kalbar buu ii marayaa. Wiilkan ma ahan kaa raadinayside, waa midaan anigu 9 bilood isugooda aan caloosha kusoo waday. Hal habeenna wiilkayga meel kale igama uu dhixin." Laakiin maamadii kale waxay ku adkaysatay dhiig in la iiga qaado ayaan rabaa, iyadoon faahfaahin bixin siday wax uga lumeyn iyo qaabkii iyo toona, ilaa labada maamo xataa inay iswareystaan bay ahayd. Cududaar marka anoo u cududaaray maamadan kale, waa maamo weyn. Waxa kale oo jirto in maaragtay dad kale ay kasoo horeeyaan. Marka koley sheekadii xalayto waa la qasay, waa la dhabaqiyey. Social mediaha in la keeno codadka faamiliga ay ku wada hadleen ma ahayn, mana ay habbooneen. Halkaas oo ay ku jirto xataa gabar wariya ay ku jirto, dee saxaafadda taqaano, taqaano xaquuqul insaanka taqaano, maamo yacni aan ogolayn in maaragtay dad wada hadlay oo social mediaha aan shaqo ku lahayn oo banaanka ku wada hadlay in arrimahoodii la keenay, maxaan ku rahdaa, banaanka la keenay. Taas ani Rumi ahaana dadka inay sii kala fogeysa maha, inay wax isku keenayso uma malaynayo. Waxaan usoo noqonayaa Cabdicasiis Riyal, yaa usoo noqonaya ama Ilintir oo programkan noo sheegay. Hadda videoga bilowgiisa u arkayseen inuu programkan uu kusoo biiray. Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Waxaa ila soo xiriiray AJ, waan wada hadalnay, waxaana go-aansaday inaan caawa live soo wada galna." Hadda waa caawadan videogan hadda aad daawanaysaan. Caawa cishaha kadib TikTok isku xaadiri si aad u dhegeysatid arrimaha meesha ka socda. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Ilintir programkiisa iyo kasoo qaybgalka iyo In uu hadda usha dhexda ka qabanaya labada family. Waxa aana ku kalsoonahay in wiilkaas hadduu mar arrinkan uu soo dhexgalay, budo iyo biyo loo kala bixi doono, in la kala bixi doono, oo labadan reer ee isku margan ama isku soo noqnoqday in ay banaanka kala istaagi doonaan. Arrinkaana haddii maalintii kow TikTok maalintii la keenaya, haddii Cabdicasiis dib ay reerka ugu soo noqon lahaayeen ee oran lahaayeen, "Cabdicasiisoo, wiilkeenii baan wiilkan uga shakisannahay, waxaana rabnaa inaad naga shaki bixisid," wallaahi oo bilaahi waxaan halkaa la fadhiyaa maanta sheekadu siday u fogaatay iyo fadaa'ixda ee gaartay iyo dembiga Soomaali dhexdooda ee kala qaateen inaan la kala qaateen. Gabar walbo oo ra'yigeeda saliim yahayna way igu raacaysaa taas. Maalintii hadday dib usoo noqon lahaayeen faamiligan ilmuhu uu ka maqan yahay, maadaama brograamkooda ay Cabdicasiis ku fureen markii hore, hadday dhihi lahaayeen, "Cabdicasiisoo, wiilkeeni waan aragnay, waana wiilka halkaas ka muuqdaan uga shaki qabnaa, ee maamo wiilkaanaan rabnaa in aad noo keentid," suu ku keena wuu keeni lahaa Cabdicasiis. Hawshaana mar horaa lagu kala bixi lahaa. Waxaa kale oo yaab leh, Cabdicasiis wuxuu sheegay isaga naftirkiisa in maamo u timid oo brograam wadatay baafin ah inayba ooyday oo tiri, "Wiilkaygii baaba u eg tahay aabihiisu halkan taagana waa tahay, walaalo maamo faamiligaaga ii sheeg." Oo aan wuxuu yidhi ugu badnaan dhowr saacadood maamadii aan qancinayay ku qancinayay inaan anigu wiilkeeda ahayn. Waxaa marka meesha taala, Cabdicasiis haddii uu soo galo sheekada really muxuu kala kulmi doonaa? Maadaama dee social mediaha experience social mediaha aan leeyahay oo intaasoo sanan hadda aan kusoo dhex jiray, dhinaca TikTok hadday noqoto iyo xaggee hadday YouTube noqotoba aan wax badan aan ogahay. Waxaa jirto Cabdicasiis Fanafnu laga bilaabo caawa wuxuu yeelanayaa cadow isaga gooni u ah. Wiilkaas soo maaha wiil hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabashayaasha Soomaaliyeed caawiya, kan dhiban caawiya, kan ilma ka maqan yihiin u baafiya, dad isku keena, soo maahan? Caawa AJ qolkiisa marka uu tago wuxuu yeelanayaa hadda wax mucaarada male. Cabdicasiis hadda wax taageero ma ahane, wax taageeraya ma ahane, wax mucaarad ku ah ama wax caynaya ama wax aflagaadaynaya ama wax eed ka sheeganaya wiilkaas ma jirto. Waayo YouTube-ka inta badan dadka YouTube-ka iskugu yimaado waa dad akhayaara, waa dad xogka raadis ah, waa dad macquul ah. Maadaama marka uu YouTube iyo Facebook uu ku egyahay, sharta kale ee social media wuu ka nabadgelayaa. TikTok marka waa meesha ugu sharta badan oo social media oo Soomaalida ah waayo. Cabdicasiis hadda markuu TikTok tago borobare badanuu la kulmayaa, oo kow ay ka tahay cadowtinimo inuu yeesho, laba ay ka tahay dabagal, saddex ay ka tahay aflagaadeyn, shan ay ka tahay isaga naftirkiisa in cirdigiisa iyo sharaftiisa lasoo baaro. Hadda qabiil muu shaqo ku leeyahay wiilkaas? Maya. Qof isagoo caayaya miyaa aragteen? Maya. Qof kale isagoo ku xadgudbaya miyaa aragteen? Maya. Hadda wixii ka dambeeya waxaad arki doontaan wiilkaas oo intaasoo qof ay ku xadgudbayaan. Waayo dadka TikToka iskugu yimid baa 80% waxaa la dhihi karaa dad waxa weeyaan mentally problem qaba, dad caafimaad qaba ma ahan. Qof aad oqoon baa iska kaa caayaya, ra'yi baad keenaysaa, video baa iska soo gashanaysaa, 20-aa ku caayayso, waxay kugu caayayso, sababtay kugu caayayso midna ma taqaanid, iyo brogaraamka aad ka hadlayso brograam aan ahayn aaba commentiga lagugu soo qorayaa. Maxay tahay marka? Waa waxyaalaha TikTok yaalo waayo. Brogaraamkan marka haddii Cabdicasiis uu soo galo, yaa khasaaro ku qaba? Waxaa khasaaro ku qaba janaalkii maamada laga soo daayey. Janaalkii maamada laga soo daayey ayaa khasaaro weyn ku qaba oo aan rabin inay howshaan dhinac u dhacdo. Wallahi inaan been inii sheegeynin, janaalka qolka maamada laga soo daayey iyo dadka joogo ma rabaan sheekada inay dhinac u dhacdo. Mana ka aha wiil raadis in maamada wiil loo raadinaya, run maxay tiri dhahaya, laakiin waxa ay ka tahay waxa weeyaan personal attack waxa la yidhaahdo ayaa ka socda. Waxaa ka socda xadgudub qof bini aadana uu ku xadgudbaya ayaa ku socda. Aniga tusaale ahaan maanta adiga i daawanaya ayaa ii yimid, Caasho, Xaliimo, Qatro, Leylo, whatever waxaa tahayba. Waxaa iigu tiri, "Ruumiyey, gabadhaa dariska oo kaa soo horjeedo waxay iga soo xadday shalmad."
Gabadhaasaa ma rabaa aniga gabadhaas inaa noo kala garnaqdid baa rabaa. Gabadhii aan u tegay, waxaa ira Qadro, Xaliima kaa soo dacwootay inaad shalmad kasoo xadeyna ii sheegtay. Walaalay, shalmadii kasoo xaday keen. Waxay igu tiri shalmadan anigaa iska leh, Qadra ma iska laha. Yani Xaliima idhaysa, Xaliima ma iska laha, anaa iskale shalmadaydan. Maxaan ku idhaahdaa? Dib ugu laabo, waxaa ku tiraahdaa shalmadan anigaa iskale. Telefoonka qadkan iskukii soo geliyey, shalmadda anaa iga xaday, xariga iigu warneyd. Markii iigu wardambeystay waa noqday, xarigan ku wartay, kadibna shalmadii waa iga qaadatay, waa iga xaday. Anna waxaan Qadrana waxay ku leedahay shalmadda anigaa soo gatay oo iskale. Ani marka halkaas maxaa iiga banaan? Waxaa iiga banaan inaa iraahdo Xaliimo, ani gabadhi waa u sheegay arrinkii, anaana iska lehe tiri, wixii shaqa kumali hadda wixii ka dambeeya waa inaan ka baxo, aan gadaal gadaal uga waxaysto. Dadkaas waa istusay, waxoodii waa kala dhex galay, waa kala xalin, waa inaan ka baxo. Haddii laakiin gabadhii shalmadda lagu eedeeyey way xaday, aan maanta dhan saarnaada, ka waran? Haa, waa xadda shalmadda, naayaa shalmadda soo bixi, gurigaayay ku jirtaa, naayaa keen. Waxa waaye waa dulmi, waa dulminimo waaye, waa dulmi. Waxay dulmi ku tahay qofka hadduu wixii iga soo qanciyey, uu igu yiri walaalaya shalmaddan anaa iska leh, anaana gatay, gabadhaana waa isku shalmad ekeen. Haddii teedii laga xaday, dee meesha looga xaday ha raadsato, qof kalaa malaha ka xadaye, xoog kuma lihi, maogtiin qofkii. Marka AJna waa saas oo kale, qof bini aadan oo xoog kule ma jirto. Qof maanta xoog DNA uga qaadi kartana ma jirto. Hadduu isaga damcuu iska qaadi karaa, hadduu isaga diidana suu ku diidi waayo. Soomaali hore waxay u tiri dad maxaan ku iraahdaa, dad kaa cararay lama soo ceshan karee, duunyo kaa carartaa lasoo ceshan karaa. Qofka bini aadamka hadduu kaa ordaayo maba soo ceshan kartidba. Waxaa marka aan programkeyga kusoo gabagabeynayaa, Cabdicasiis, kusoo dhawow TikTok aan ku leenahay lambar 1. Lambar labana waxaan ku leenahay in aad programkan aad kusoo biirtid, hawshaana qabyo ninkeeda dhammaystira. Anugu horen waa u ire inaad qabyadan dhammaystirtid ayaan rajaynayaa, oo dadkan aad kala maaragtay kala saartid, nin walbana uu halkiisaa ku qanco oo lagu kala tago ayaan rajaynayaa. Subscribe channelka ii saar, ilay garay, asxaabtaada lasii wadaag. Waa walaasha Romeo ina leh. Intaa videogani video kale oo ku qurux badan aan kulmi doono, waxaan inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.